Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ee khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo dunida ka joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka aanu ku falaqayn doono siyaasadda Somaliland maanta meesha ay marayso iyo meesha ay tiigsanayso. Ballanku waxa uu ahaa, sidaad horey u wada ogeedeen ood oga daawateen xayeysiimihi aad daawanayseenba, in caawa halkan ay soo fadhiistaan laba xubnood oo ayagu ka kala socda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba xisbiga mucaaradka ee UCID. Laakiin qadar Ilaahay awgeed, guddoomiyihii saddexaad ee xisbiga UCID, Cali Gurey, wuu imaan kari waaye arrimaha isaga khaas oo awgeed. Sidaa awgeed, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaanu waraysan doonaa jaanibka kaloon ayagu fursad horey u helinin. Waxaana nagala jooga Maxamed Yuusuf Liibaan oo asagu ka mid ahaa dadkii usoo dagaalamay jamhaddii SNM ee la dagaalamaysay ciidankii Siyaad Barre, kana watayna guutadii koowaad ee ilaa haatanna jirta, markaana Burco gashay oo dagaalkaa ka qeyb gashay. Urur baan oola jeedaa, guuto urur buu watay uu markaa ururka koowaad la yidhaahdo. Markaas uu Burco marka uu dagaalka raggii ka qayb galay buu joogay, ururkaana watay. Haddaba insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay inaan asaga fursad siino su-aalihii Cali uu halkan kaga jawaabay iyo weliba hadaladii saxmadda faraha badan kiciyey iyo maxay tahay siyaasaddu meeshay maraysana aanu ka wareysano. Dhanka kale, Maxamed Yuusuf Liibaan waxa uu ahaa musharaxiintii golaha baarlamaanka ee 2005-tii Somaliland. Halkaana waxa uu ku hayaa mashruuc aad iyo aad u weyn oo Soomaalida lagu caawiyo oo organisation weyna kuna yaala bariga magaalada London. Haddaba insha Allahu tacaala idinka daawadayaasha waxaad oga qeyb qaadan doontaan aaladda Twitterka iyo weliba emailka oo labaduba shaashada marna waad ka arki doontaan haddii uu yidhaahdo Allahu jala jalaaluhu. Ujeedada loo siinayo fursaddanuna waxay tahay xisbiga Kulmiye inuu isdifaaco, maadaama TV-ga Universal loo siman yahay, cid walbana in fursad la siiya ay kaga hadasho siyaasadeeda iyo afkaarteeda ay kusoo bandhigto. Mana aanu doonayn inaan qofna fursad siino, qofna aanu dibnaha qabanno, maxaa yeeley cadaalad maahan. Hana iloobina, hoostana ka xariiqa, TV-ga Universal waa independent weeyaan. Cid uu gooni ula shaqeeyay iyo cid uu maxay gooni ugu xiran yahay haba yaraatee ma jirto. Haddaba marka u horeysa waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyey Maxamed Yuusuf Liibaan oo martiqaadkan aan u fidinay TV-ga Universal maxay to naga aqbalay, aan u mahad celino. Waxaana jeclahay hoosta ka xariiqa 45 qof oo xisbiga Kulmiye ku abtirsata amase siyaasadiisa u ololeysa ayay ahaayeen dadkii soo imeelada noo soo diray oo iyagu doonayey inay Cali Gurey u jawaabaan iyo hadaladii halkan uu ka yidhi. Kadibna markii u dambeysay dadkii marka la kala hufay oo la fiirshay qof walba culayskiisa iyo aqoontiisa, maamulku wuxuu go-aansaday in fursad la siiyo Maxamed Yuusuf Liibaan. Aad baan nooga mahad celina. Maxamed, kusoo dhawow Universal TV.
Waan ku dhowahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid.
Waa hagaag. Marka u horeysa, intaanan dhex gelinin ereyadii aad doonaysa inaad ka jawaabtid, waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye. Balse adigu horta marka hore goormaad kusoo biirtay xisbigan, maxaase ku kalifay?
Xisbigan runtii Kulmiye raggii aas-aasay baana marka laga joogo, weliba dadka London jooga marka laga hadlayo, dadkii ugu horreeyey ee yaniga sameeyey xubno isu yimaada ee dabeedna ka mid noqda ayaan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Taasina waxay ahayd saddex xusbi ayuunbaa jiray. Saddexdii xusbi ayaan saa u eegay. Markaa dabeedna waxay noqotay dee xisbiga markaa yacniga mataqaanaay musharaxiinta yacniga mataqaanaay markaa waxay ahaayeen xisbiyo badan ba, laakiin saddex baa markii dambe soo baxay. Markaa anigu aas-aaskaa hore waxaan ku doortay xisbiga waxaa hogaaminayey Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud oo ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee SNM, isla markaana dagaalgelyahaygii ahaa wakhtigan anigu urur koobaad dagaalgelinayay ugu dambeysay dagaalkii Burco. Aqoon weyn aanu lahaa, kartidiisa iyo aqoontiisa iyo hogaamintiisa ayaan u galay. Sidaasaan ku aaminsanay, ilaa haddana kaga tirsanahay.
Waa hagaag. Haddaanu dib yaro noqono qadiyaddaad u dagaalamaysay adiga iyo askartii kula socotay ama kula joogtay, markaad dib u eegtid, waxaad ku faraxsanayd oo maanta aad oran kartid maraheed niman hayaa miyay ahayd, mise mugdi baa kaaga jira?
Waxay ahayd qadiyad xanuun badan. Runtii waxay ahayd qadiyad meelaha qaarkood aan lagu talagelin. Waxay ahayd qadiyad meel loo dhaafo aan lahayn, qadiyad meel kaloo looga laabto aan lahayn.
Waxaa jirtay ururka SNM iyo ururo kale oo SSDF iyo maxaa ku yidhahday iyo ururadii kale ee jiray ba ay jireen. Isla markaa in layskaga celiyo wadajirna ay socon kari weyday oo ay jabhadu midoobi kari waayeen. At same time haddana iyadoo taasi jirto, markii dambe Maxamed Siyaad Barre wuxuu la heshiiyey Mingiste halkuu kala heshiin lahaa SNM iyo ciddii kale ee ka horjeeda, oo marka uu dee dadka u danaynayo, weliba uu bixiyey dalkii uu askartii ugu wanaagsanayd ee 77-kii ku le'atay dadka Soomaaliyeed oo uu ku shufbeelay, ummad badanna ku halaagantay, uu ka tanaasulay oo yidhi kaas dooni maayo, jabhadda iga soo saar. La kala danaysanayey, isagana ay haysatay, maxaan ku Mingistena ay haysatay jabhaddan maanta dalkiisa haysata ee aad garanayso. Siyaad Barrena waxa uun uu tirad u noqotay ama cadow u noqday SNM. Dabeetana waxa weeye albaabka, labada albaab inay soo xidhaan ayay ahayd. Marka labada albaab xidhnaana waxaa noo caddayd in uu doonayo inuu dadka inta kale laayo, waayo uu fursad u helo maadaama meel kale yacniga mataqaan dee dadkii waa inuu ku soo jeesto, oo markaa uu naguba soo qaadayba dagaal, yacniga intaanan xitaa intaanaan Etoobiya ka tegin ayaa Morgan dagaal soo qaaday. Waxaanu ku qabanay isaga iyo macal kamaradu soo qaato iyo xadhkooyin iyo silsilado ugu talagalay inuu nagu soo xidhxidhaba ay dhacday in aanu markaa maxaan ku idhahdaa iska hornimi annagoo joogna reserve area.
Waa gartay.
Dabeetana waxay ahayd meel loo dego, meel kale looga degaa inaanay jirin. Qadiyad xanuun badan bay ahayd. Waxaana dilaya waxay ahayd Soomaali, waxaanu dilayna waxay ahayd Soomaali. Adigu waad dareemi karaysaa qofka bini aadmiga ah ee walaalkii ay noqotay cadow uu noqday, halkii ay ahaan lahayd inuu waxa uu ku dhaataa uu noqdo walaalkii, waxa ilaaliyaana uu noqdan lahaa walaalkii. Waxay ahayd qadiyad fool xun, qadiyad xasuuq ka horreeyey, qadiyad xasuuq ka dambeeyey, qadiyad laysku afbeelay, qadiyad laysku halaagmay, qadiyad yaab keentay bay ahayd.
Waa gartay. Markaanu ka gudubno dagaalkii SNM iyo Siyaad Barre ciidamadiisii, waxaan jeclahay inaad wax nooga taataabatid xisbigan Kulmiya iminka aan xukuumadda haya, waxqabadkiisa xaguu maraya?
Xisbiga talada haye ee Kulmiye runtii waa xisbi runtii in badan u samraayey maamulka siduu u qabto. Waad garanaysaa, 80 baa lagaga helay. Anigu waxaan ahaa raggii, maxaan ku dhahday, dee maxaan ku campaignka uga dhoofay halka waktigaas. 80 baana lagaga helay. Waxay ahayd 80-kaasina controversial bay ahayd. Hase yeeshee maadaama aanu tartanay, waxay noqotay dadkii go'aanka ku qaatay, weliba uu ku mahadsan yahay markaa guddoomiyaha, madaxweynaha oo markaa guddoomiye ahaa, inuu ku hagay in uu ka tanaasulo maadaama tartan la galay. Tartanna waa in laysu tanaasulo.
Waa gartay.
Adigaa yidhi one man one vote. Marka waxa weeyaan characterka madaxweynaha hadda talada hayaa laga dhaxlay ayay ka mid tahay in laysu tanaasulo oo weliba tiro yar laysugu tanaasulo.
Waxqabadka xagga
Waxqabadka markaan halkaa ka soo dhaafo oo aan waxqabadka aan eego, runtii waa kii markii labaad taladii ku guuleystay. Ilaa maalintii uu taladaa qabtay waxbaa kor socday. Wuxuu soo celiyey hawadii, yacniga waxqabsigii bulshada, inay bulshadu wax qabsato, in la kiciyo bulshadu, iyadu voluntarily u qabsato, wadaniyadii ku qabsato, diin ku qabsato, wadajir dadkii, yani waxaan horu jiri jirin oo leadership cusub ah, hogaamin cusub ayuu wadanka keenay. Meel walba waxaa ka bilaabmay wadooyin, meel walba waxaa ka bilaabmay waxqabad, meel walba waxaa ka qimaatay voluntary. Bal waxaan ku tusayaa, iska daa gudaha Somaliland waxa uu ka qabtay, labadii madaxweyne isaga dambeeyey oo ayagu aan weli tegin Dhadhaab oo qaxoontiga ugu badani joogo ee Soomaaliyeed, waxa uu diray, waxa loo raisgareeyey lacag dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee halkaa ku dhibaataysan. Laba wafti baa u kala qaaday lacag, midna Dhadhaab buu ka degay, midna Muqdisho ka degay. Life baad u garanaysaa, wax beena maaha. Waxay ku tusaysaa wadannimadiisa. Axmed waa ninkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu BBC da ka yidhi ninka keliya Soomaali isu keeni karaa adiga weeye, iskaga tanaasul Somaliland oo Soomaali maanta isla doon. Characterkaasaa lagu ogyahay, ifanka ka soo horjeeda baa ku og. Haddii aan dib u eego dadka reer Somaliland, barwaaqada uu horseeday waxa weeye wuxuu keenay In ay dadku isku tashadaan oo aanay sugin hay'ad wax siisa wuu keenay. Wuxuu ciidamadii ayuu, maxaan ku idhahday, haybad u yeelay. Waxa wadooyinkiibuu haybad u yeelay, waxa iskuulladiibuu haybad u yeelo. Dadkii waxba aan haysanin ayaa fursad u helay inay wax bartaan. Waxaa kaloo uu sameeyey rag badan oo junior ah ayuu soo geliyey systemkii oo maanta aan yacniga leadership hore soo marin oo maanta experience leh oo la odhan karaayo yacniga waxa weeye waa dad cusub oo la recruit gareeyey inay saaxadda ku soo biiraan oo dadka aan la odhan uun afartii hore uun hayso ka hor joogaan. Taasina waxa weeyaan waa leadershipkiisa waa ka mid. Marka waxaa anigu arkaa runtii inuu yahay nin taariikh ka tegi doona, inuu yahay nin guul keenay, inuu yahay nin nabadgelyada adkeeyey ilaa maalintii Ilaahay baana dee ku aynu Ilaahay baynu mahad ku siinaynaa inaan shil dhicin, waayo adigu ma qaban kartid masaa'ibta, laakiin kuma imanin. Marka waxaa la odhan karaa hanadsadiisana waa ka mid, maadaamaan dhibaatooyin ka dhicin oo ay peaceful tahay. Waxaynu odhan karnaa Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray amni waliimaan. Ilaahay wuxuu ka baryi jiray iimaan diineed oo Ilaahay ku sugo iyo amni, labadiiba way yaalleen ba qaba. Waxbarashada diintu kor bay ku socotaa, yacniga mataqaanaaye amnigu kor buu u socdaa, dadka iyo maxaan ku idhahdaye wada socodkiisu waa isku soo dhiiranayaa. Anigu waxaan u arkaa xusbi aad iyo aad ugu habboon in uu jiro mandaqada Geeska Africana, waxa weeyaan ku habboon in uu yacniga mataqaanaaye ka jiro. Waxaa kaloo jirta dhul aanay gaari jirin, maxaan ku idhahdaye, Somalilandtii hore oo yacniga shalaytoo u dambeysay. Waxa aan kusii dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ayaanu airportka kusii dhaweeyey. Meelo fara badan ayuu nooga taabtay guulo uu gacanta ku hayo isaga iyo Maxamed Cabdilaahi. Runtii waxa ay uu noo sheegay waxaa ka mid ahaa in Maxamed Cabdilaahina uu inform gareeyey ama uu la xidhiidhay, maxaan ku idhahday, raadiyoyada caalamiga ah, isaguna tifiyada caalamiga ah la xidhiidhay. Waxa ay wadaan oo iminka doonayaan inay pipeline-koodii dhigaan Berbere ilaa Addis Ababa, maxaan ku idhahday, muxuu ahaa, tareen isku xidhaya. Waxaa loo arki karayaa markaa mar haddii ay caynkaa tahay geeska inuu wax ka bedelayo. Waxaad garan karaysaa xitaa markii maxaan ku idhahday Xamar la gelayay halkuu iska taagay. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Somaliland, reer Somalilandna waa nin ku kalsoon, waa ninkii xoreeyey, waa nin iminkana aan dan shaksiya ka lahayn. Waxaanan u arkaa dadka uu talada geliyey ee maamulka hayaana inay ku habboon yihiin, waayo waxay ugu habboon yihiin de waa muwaadiniin. Qofkuna ilaa aad dembi ku aragto de waa muwaadin wanaagsan, isagaana ku ammaanan. Lama odhan karaayo isaguna wuu wanaagsan yahay, dadka uu doortayna waa dad xun, waayo isagaad caayis. Waana wax maskaxda ka fog, waa wax garashada ka fog. Sidaas baan u arkaa.
Laakiin markuu qofka mas-uulka uu qof doorto, qofka hadduu shaqadiisii kasoo bixi waayo amase eedeymo loo soo jeedsho, asagaa si gooniya eeddaa ula soo maahan. Madaxweynuhu ama qofka maamulka hayaa uguma geenin meesha inuu adduun qaribo. Marka adigu haddaad hadda waxaad haysaa organisation, haddaad qof qoratid shaqada ka bixi karo, aad u aragtid inuu ka bixi karo shaqadiina, uu markaa ka bixi kari waayo ama eedeyn ay ka timaado, macnaheedu ma ahan in lagu caayay, maaha, soo maahan? Qofkaanu shaqadiisu qabanin baa lagu yiri.
Horta marka horeba markaan saxaafadda anigu joogo, waxaan u arkaa saxaafaddu inay korto oo aanay caydu aanay wax macnaba lahayn, waayo aakhirana wax kaaga tari mayso, iftiinkana kaaga tari mayso. Laakiin qofka markaad wax saxa oo xaqa ku haysato oo tangible oo la taaban karo, haddaad dee ka sheegto, xaq baad u leedahay. Qofna macsuun maaha, nebiyadii baa la canaantay. Canaanta iyo wax iska sheeg waa wax meesha ku jira, laakiin qofka percentage de waa in la siiyaa. Cadaalad baa lagaaga baahan yahay. Waa inaad tidhahdaa ma 70% ayuu wanaagsan yahay, ma 60% buu wanaagsan yahay, ma 50% buu wanaagsan yahay? Sidee baa laba wanaagiisa iyo xumaantiisa kee badan? Ma qofna ma noqonayo qof isa sakeeyo isagu perfect oo yidhi anigu Ilahay unbaa perfect ah, oo aynu garan karaynaa inuu isku dhan yahay qofka. Marka waxa weeyaan Ciddii markaa dee wuu kala bedelaa maamulkiisa, wuu kala bedelaa. Silaanyo waa nin ildheer, waa nin yacniga mataqaana dalka jecel, waa nin dadka jecel, waa isagaa garanaya dadka dantiisa, isagaa dadku doortay. Dadka doortay oo dhami mar hadday doorteen, waxa weeyaan haybadooda waa in la ilaaliyo, waayo waxa weeyaan dadkii oo dhan baa waxaa ku tajamcusan. Dadkii doortay 50% buu helay. Marka waxa weeye karaamadii dadku waxay u dhiibteen Axmed bay u dhiibteen madaxweynaha. Marka inaad dhowrto weeye inta aad fursad helayso. Inaad wax dhaliisha iyo inaad wax caydaana waa kala laba. Anigu ma diidin dhaliil, waayo in lay dhaliilo waxay tusaysaa muraayad baad ii noqon kartaa markaan qaldanahay, waxaad ii isixi karaysaa, muraayad baad ii taho. Waxa weeyaan halkaa tin baa kaa qaldana, iska qaad baad odhan kartaa. Taasi ceeb maaha, waa positive change weeyaan. Waxaana aad u socotaa markaa inaad la wareegto talada, inaad wax arki karto, wax xaqa oo anigana ii fiican, adigana kuu fiican in aad ka fikirayso. Laakiin inaad i caydaa, matalan waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid ah casaabad oo kale. Casaabad waxaan u aqaanaa matalan Amxaarka iyo Soomaalidu waxay yidhahdaan waa shufto. Labadaasi qoladaas Talyaanigu maafiya u yaqaanaa, Ingiriisku wuxuu yaqaan, Carabidu waxay taqaanaa maxaan ku casaabad bay leeyahay. Haddii magacaas aad samayso, waa wax la taaban karo, waa inuu noqdo siduu casaabad u yahay.
Waxaan malaynayaa waxaad daba joogtaa raadkii Cali Gurey iyo hadalladii halkan uu ka yiri.
Ha, waa ka mid.
Waan usoo noqonayaa hadalladaas oo aad u fara badan baan halkan ku hayaa, ama mid baana kugu soo gudbin haddii aan la yidhaahdo. Waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo waddadii dheereed dhismaheeda xaguu ku dambeeyey iyo dhaqaalaheedii?
Warqadda wadadaa dheeri horta waa waddo dheeroo waad garanaysaa, waa waddo dheeroo 300 oo kilomitir ah.
Muhiimna ah.
Waxaana weeyaan dhaqaalaha Somaliland yaalla, ama dadku ha hayaan ama dowladdu ha hayso, waa isku day fiican iyo bilaabis fiican. Waxaa laga rajaynayaa waktiga socda iyo waktiga soo socdaba. Waxa weeyaan waad aragtay, waxaa timi hanti macdaad ah oo lagu talagalay in waddada lagu dhiso, qaarna way soo socdaan. Hantidii dadku waa soo ururinaya, waa lasoo ururinaya. Annagoo laftiigu waanu wadnaa, waanu ururinaa. Maalinta yacniga axaddii saddexaad baan guddidii localka iska ayaanu samaynay. Lacagta la hayaa ilaa hadda waxa weeye lacag badan baa la ballan qaaday, laakiin lacagyowga lasoo hadda ilaa yani gacanta ku jira weli waa pipelinekii ku ayay u badan yihiin. Waxa ka hordhacayna waxa weeyaan wax aan badnayn bay dee noqon karayaan, as far I know. Marka taasi waxa weeyaan waddo yacniga ku habboon, waayo dalku wuxuu isku xidhmi karaa. Runtii dalku wadooyinkaa isku xidhi karaa, communicationkay hagaajinaysaa, isu socodka iyo wadacunkay hagaajinaysaa, isbarashaday ka qayb qaadanaysaa, wax kasta oo wanaagsan oo cuntaday ka qayb qaadanaysaa, maxaan ku idhahdaa, difaacay ka qayb qaadanaysaa. Waxa weeye waa wax wanaagsan oo yacniga gacanta la saaray. Waxaanan rajaynayaa intaanu kaba degin inay ama wax badani socdaan ama ay dhammaataba.
Hagaag, maadaama waddadu muhiim ay tahay, dowladduna aysan keligeed aan awoodinin inay keligeed samayso wixii oo dhaqaalihii dhan wada geliso, fursad baan ku siinayaa insha Allahu tacaala Somaliland dariska iyo dadka wanaagga jecelo adduunka daawanaya, muxaafid iyo mucaarad, maxaad ku odhan lahayd inay kaga qayb qaataan waddada?
Horta waddadu yacniga waddadu waxa weeye waa asad uu dalku yeelan doono, bal ee dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka adduunka jooga oo dhan baa wada yeelanaya, not necessarily even dadka muslimka ah, dadka adduunka iyo Shaynaha inoo imanaya ayaa maraya.
Baa maraya.
Waxaana weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay iimaanku inuu 70 iyo in ka badan yahay. Waxa ugu sarreeya in laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, iyo inaad waddada ka dudo waxa iyo xashiishka yaalla, waa meesha ugu hooseysa ee marka waxay noqon karaysaa wax wacan oo yacniga xagga Ilaahayna macna ka samaynaya, xagga nolosha bini'aadmigana wax ka taraya. Sidaa darteed waxaan anigu halkan uga baaqayaa qof kastoo awood u leh, ama Soomaali ha noqdo, waayo dadka Soomaalideed yani waxa weeyaan anigu sidaan Xamar u caawinayo ama Dhadhaab u caawinayo, wax ka xigaa ma jiraan inuu walaalnimo ii geysto. Walaalnimaduna waxa weeye practical, waa wax sida geedka Ha, waa sadaqa jaariya.
Sadaqa jaariya weeye.
Geedka markaad beerayso, geedka markay beerayso, waxa weeyaan markaa wuxuu yeelanayaa, markaad geedka waraabiso har buu yeelanaya iyo midha labadaba, dabeedna waa la cunaya. Marka waraabintaasi waxa weeyaan inaynu isu naxariisano sideedaba, inaad walaalkaaga xaniban ee oodan aad dee ka jebiso ooda si uu dadka kale iisay ugu tago. Marka dadka reer Somaliland waxaan kula talin lahaa oo ama aan soo jeedin lahaa, waxa kala saartaan Horta marka hore xisbigani qaadan maayo talada haya, waddadu way ka dambaynaysaa. Inta Soomaali nooshahay ama Somaliland nooshahayna waa la maraya. Waxa weeyaan waa tii Xamar laga soo jiiday Hargeysa timi, de way shaqaysaa, soo maha? Waa laisu maraa. Haddii tan kililka loo jiiday ay tahayna waa laisu maraya. Haddii ta Jabuuti gelaysa la jiidana waa la wada intifaacsanaya.
Marka waxaa leedahay.
Marka waxaan leeyahay arrinkan doonayaa waxa weeyaan in aad dadka Somaliland, siiba dadka Somaliland, in ay wadaniyadda ay u soo noqdaan, inay islaamnimada ku shaqeeyaan, inay walaalnimada ku shaqeeyaan, in ay wax wada qabsiga ay ku shaqeeyaan. Taasaa macno u samaynaysa. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba waxani waa wax inoo wada yaala, waa guul aynu wada dhalin karno. Marka waxa weeye waxaynu odhan karnaa maamul kastaa wixii uu qabto ama lala qabto ayaa lagu xasuusan karaa. Cid wixiisa laga dafirayana ma jirto. Haddaad muxaafid tahayna lagaa dafiri maayo, waayo haddaan anigu xitaa kaa dafiro xagga Ilahay bay ka qoran tahay. Marka taas baan u arkaa.
Hagaag, marka taas haddaan ogaga baxno, muxaafid iyo mucaarad wadadaas dadka dhan bay ka dhexaysaa, hala dhisto, qof walba wuxuu ku dari karaa ku daro, isagoon cidna u eegin.
Ha ku daro.
Taas ujeedada. Haddaanu dib ugu noqono hadaladii halkan guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID Cali Gurey uu halkan dhaliilahu kasoo jeedshay iyo eedeyn controversial fara badan dhaliyey, in fara badan oo kamidana anugu si toosan ola socdo oo boqolaal iyo meela oo dad kala duwan ay maaragtay markaas ay kaga hadlayeen arrintaas ay noo soo direen. Marka horeyse waxa uu sheegay madaxweynuhu in uusan asagu talada iyo maamulka midna uusan haysan, inay group ka hoos shaqeeya ay haystaan, groupkaas oo aysan dadku dooranin. Hadalkaas nuxurkiisa oo guntu meeshaas weeyaan, groupkaas aysan dadku dooranin. Adiguna waxaa tiri group cusub buu keenay oo new leadership qaatay oo maaragtay maanta wax qabanaya oo shaqeynaya. Dadka hadan isku dad ka hadlaysaan, isagu wuxuu u arkaa iyo xisbiga UCID waxay u arkaan groupkaasu inay taladii afduubeen, ama mafia ugu yeer ama casaabad ugu yeer ama magac kale ugu yeer. Waxaan la weydiiyey madaxweynihii dalkiibuu dhex joogaa, wadankiibuu dhex joogaa, meel walbu maalin walba maraa, waa aragnaa, maxaad ula jeedaa arrintaa? Waxa uu yidhi groupkaasa afduubay, madaxweynuhuna nin xun ma ahan, qof xumaan yaqaana ma ahan, qof dimuqraadiyadda ka hor imaanaya ma ahan, laakiin wixii loo sheega oo loo la tuso unbuu arkaa, groupkaasaana ka dambeeya. Maxaad adigu arrintaa ku beeninaysaa haysa?
Cabdixaafidow, runtii waa arrinka arrimaha i xagtay waa ka mid. Horta marka ugu horeysa waxa weeye marka la leeyahay, anigu markaan leeyahay aan ku saxaya group cusub, yani waxa weeyaan leadershipku had iyo goor waxa weeyaan macnuhu waxa weeyaan dadkani waa dadkii doortay, dadkii la shaqaynayay, maaha wax dabadda ka yimi oo laga soo impose gareeyey dabadda maaha.
Adiga laftigaaga. Waa
Taas horta markaa waxa weeyaan in anigu aan ku raacsanaya Cali Gurey. Cali waan ixtiraamayaa dhinac kastaba ha noqoto, waayo maadaama uu ila soo maray SNM waxa waan ixtiraamaya.
Waa garta.
Mana jecli Cali inaan anigu wax u geysto, laakiin waxa ay xaqiiqa xaqa walaalka waxa la laba goorba u hiili, markuu xaq ku socdo u hiili, markuu gardaran yahayna qabo.
Waa garta. Waa garta.
Anigu waxaa jirta sida laysu qabtaa waa laba siyood. Midi waa nasteexo oo waxa weeye inaan halkaa kula tago aan kuu nasteexeeyo. Midna waa fadeexad oo waa inaan intaan halkan oo kale isla soo fadhiisato aad dadka dee aad fadeexadiso.
Waa garta.
Anigu waxaan ka jeclaan lahaa yaniga anigu haddaan caawa aanu halka isugu iman lahayna waxa uun doonaya inaan u nasteexeeyo. Yaniga ma aha in aan wax u geysto. Sharafta bini'aadmiguna waxa weeye waxay ka fiican tahay inaad wax u geysato inaad wax u tarto.
Waa garta.
Haddii aan ku soo noqdo arrintan ah, muxuu ahaa yaniga dadka uu yaniga anigu waa waxyaabaha aanan fahmin. Cid baa yaniga casaabad ah. Casaabad waxaynu odhan kartaa dad wax laayo gaana oo dad dangerous ah, soo maha?
Waxaa kaloo la oran karaa waa dad jira oo organize garaysan oo politically organize garaysan, laakiin xabad aan wadanin.
Anigu yaniga casaabad haddii aan sidaan anigu fahansan aad u fahansan tahay waa wax cay ah.
Ereyguna xun yahay, kuguma diidan, kuguma diidan inuu xun yahay.
Waxa weeyaan taasi waa mid. Waxaan kaloo odhan lahaa muu caddaynin waxa aan waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah Cali wuxuu yidhi waxaa laysku shaqaalaysiiyaa ama eedo ama habaryar.
Taa waa imaanayna. Waxaan rabaa mayba Maxamed, raalli noqo.
Bal hadday dhegeyso. Marka gruubku ha
Su'aashan ku weydiiyey waxay ahayd ninkaanu eedaas ayuu soo jeeshay, waa xisbi mucaarad ah, adigu xisbigan ayaad ka tirsantahay, sidaa awgeed maxaad ku cadaynaysaa Madaxweynaha Somaliland Mudane Siilaanyo inuu maamulka asagu haysto, talada kama dambeyntaana ay ka go'do, warka Cali sheegayana uusan sal iyo raad lahayn. Su-aashu sidaa weeye.
Cali waxa weeyaan, Cali arrinkaa uu sheegay horta isagay contradiction ku noqonaysaa. Sababto waxa weeye madaxweynuhu waa nin sharaf leh oo wax kala garanaya. Haade. Iyo casaabad baa ka hoos shaqayso, isaga taladu gacanta uguma jirto. Adiga siday kuula muuqataa?
Su-aashaas anigu inaan ka jawaabo dooni maayo.
Waxaan leeyahay haddaba anaa ka jawaabaya.
Adiga waxaan rabaa su-aasha ka jawaabto.
Ukaad, anaa ka jawaabaya.
Tafadal.
Wax aan islahayn weeyaan. Siilaanyo waa nin daki ah, maskax qaaliya baa saaran, intelligenkiisana in lagu cayaaro maaha. Calina inuu yidhaahdo waana jecelahay, haddana sidaasaan aan u macnaynayaa, xaq maaha. Eeg, Cali meel kagama dhicin, laakiin Cali xaq maaha sidaa u hadlay.
Maxaad ku cadaynaysaa gruubkaas inaysan jirinin?
De Gruubkaasi ma aniga iima jiraan, mana aaminsani inay gruubka caynkaasi jiraan. Dalka Somaliland ma jiraan gruub noocaasa. Waxa weeyaan laba nin buu Cali matalan nina ammaanaya, nina caaya, labada waa isku xaafad. Matalan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan waa nin Sacad Muuse. Bal haddee
Waxaan jeclahay familiadan iska dayno.
Ukaadi.
Si guud ahaan.
Eeg, labada nin ee walaalaha haddaad midna ku kalsoon tahay, midna aanad ku kalsoonayn, waa macno kale dee.
Halkan laba qof oo U yara kaada cami.
Waa laba walaalaa.
Adiga iyo walaalkaa ka soo qaad laba, adiga iyo walaalkaa inaad mataana tihiin, isku egoon idinkala garanaynin. Haddii Ilaahay ma qadaree mid idinka mid uu dhibaato geysto, adiguna aadan ahayn kii dhibaatada geysta, adiga lagu qabsan maayo, soo maha? Because walaalaatiin awgeed waxaa la qabsanaya ninka dhibka geysta, isagaa maxkamad la saaraya. Naa su-aashu waxay tahay, yaa isku xaafada, yaan isku xaafad ma ahayn?
Anigu kama hadlayo yaa isku xaafada. Waxaan leeyahay laba nin oo uu isagu madaxweynuhu xushay, midna wuu kula wanaagsan yahay, midna wuu kula xun yahay. Dhadhankaasuu keliyay leedahay.
Waa garta.
Dhadhanka kale oo macna samaynaya, laba nin oo wasiir ah, midna waan jeclahay, midna waa eeg, waa nin jeclaysi maaha. Eeg, casaabad iyo waxaan ayaan laga hadlin, nin jeclaysigu meesha kuma jiro. Gruubkan Siilaan yaa sallagareeyey, isagaa maskaxdiisa ku sallagareeyey. Ka uu wanaajinayana Siilaanyuu ka yimi iyo madaxweynaha, kuu maagayana wuxuu ka yimi madaxweynaha. Waana maamulka oo dhan oo iswato oo inclusive aba ama ceeb yeelanaya. Haddii cid gaar loogu helay caddaan oo maxkamad lasoo taagay ya ama ay wax ku caddaadeen oo aad adiguba caddaynayso ama dadku caddaynaya ama isagu kuu caddeeyey, waa macno samaysmi karaya.
Markaad tidhaahdid group shaqsi jeclaysi baa ujeedaa, adigu waxaa leedahay Silaanya waa nin fiican oo waa jecelahay oo wanaagsan yahay. Adiga laftigaa maan lagu eedeyn karin shaqsi jeclaysina wadatid?
Maya, yani waxa weeyaan anigu eeg, waxa sida waxa weeye evidence baan raacinaya. Anigu markaan leeyahay waan iska jecelay maaha.
Isaga laftigiisaa sheegay inuu nin khiyaara yahay oo wanaag
Eeg, ukaadi, waxa weeyaan hadduu isagu ila garanayo, tan dambe ha ka saaro. Eeg, waxa weeye anigu uun baa jira, dadka kale waa waxba maaha. Waan dhaleecaynayaa reason aanu la socon. Eeg, waa inaad taabataa muxuu ku xun yahay. Haddii aad leedahay waxaasuu ku xun yahay oo la qabto, ya matalan waxa weeye waxbuu dhacay, dee waa in la caddeeya. Waxbuu dilay, waa in la caddeeya. Waxbuu qabyaaladeeyey, dee waa in la caddeeya. Waxbuu cunsuriyeeyey, dee waa in la caddeeya. Maamulkuu doonayaa inuu xagga kale u rogo, dee waa in la caddeeyaa. Maamulka isagaa ku kalsoon. Axmed Maxamed Cabdilaahi markii oo West London lagu qabtay ee aad garanaysa ee uu inankii maxaan ku idhahday ina Haaruun uu madaxweynaha ka hor yidhi, wuxuu yidhi: "Anaa ku kalsoon, anaa ku kalsoon, ninna u maqli maayo." Because haddaad iminka adigu cid recruit garayso oo adigu aad samayso, dee waa inuu gacanta uu la galaa yacniga mataqaanaa dhibaato. Markaas madaxweynuhu xaq u leeyahy inuu ama bedelo ama eriyo. Laakiin nin uu isagii leeyahay anaa ku kalsoon, dembina dadweynihiina aanu ku hayn, adna aanad ku hayn, adigoo xisbi mucaarad ah oo ay kaaga fiican tahay, halkaana way ku xun yihiin, halkaana way ku wanaagsan yihiin, ay maxay adiga aakhire kuu qabanaysaa? Iftiinka maxay kuu taraysa? Maxayse madaxnimadaada hadhow doonayso kuu taraysa? Waa cay baa la yidhaahdaa. Cay waxba ma tarto.
Dad ay xisbiga, dad ku jiray xisbiga Kulmiya oo taladiisa guud haya maanta oo faraha ku haya siyaasadda Somaliland ama qeyb weyn ka ah oo aan la dooran ma jiraan? Waad ogtahay adigu?
Anigu ma ogi.
Ma ogid?
Waa waxyaabaha la yaab kale.
Habeeraatee ma ogid?
Oo ma ogi anigu.
Waa hagaag, waanu ka gudbaynaa. Taas waxaanu daynaynaa dadweynaha, ayaga ayaa maaragtay go-aanka gaaray insha Allahu tacaala iyo ra'yigooda, adiguna kaaga xaqba u leedahay. Waxaan jeclahay inaan u gudbo arrinta labaad oo Cali uu halkan ka dhawaajiyey, Buuhoodle. Dagaalkii Buuhoodle markuu dhacay, xagee joogtay, Maxamed?
Anigu markuu Buuhoodle dagaalkaasi dhacay London baan jooga.
London baan joogtay. So 2000 oo mayl baad u jirtaa Buuhoodle marka.
Ha.
Waa hagaag. Hargeysa iyo Buuhoodle mise isku jiraan?
Waa loo kala dhow yahay.
Mise isku jiraan socod ahaan, ma la socotaa? Anigu ma ogi, saas awgeed baan ku weydiinaya.
Aniga laftigaygu, to be honest, waxa weeyaan yaan beentu waa xaaraan.
Waa hagaag.
Laakiin waynu de estimate garayn karaa, waad garan karaysaa intay isu jiraan.
Waa meel isku dhow waa la oran karaa.
Ha ha.
Waa gartay. Cali Guray wuxuu sheegay inaysan ahayn dagaalkaasu uusan mid salka ku haya ahayn laba beelood oo isdagaalay, dowladdu inay dagaalka maxay tahay iyadu ay geysatay. Wuxuu sheegay 300 oo qof oo askar Somalilanders ay ku jiraan in halkaa lagu xasuuqay, mas-uulna waxaa ka ah dhowr qof oo dowladda ku jirta. 300 oo qof oo Soomaali ah buu maamulkiinu xasuuqay baa linku eedaynaya. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Runtii anigu horta goobta uu dagaalku ka dhaco marka laga eego, inkastoo aan London joogay, waa deegaankayga, aniga qof ahaanaan ka soo jeedo.
Waa gartay.
Marka hadday xog noqoto, dee Cali waan uga xog badanahay.
Hargeysuu jooga isagoo marka dagaal ku dhacay.
Ha.
Adigu 2000 oo mayl baad joogtay.
Anu laba kun oo mil baan jooga. Maanta wax adduunyada ku kala qarsoon, adduunyadu waa tuulo. Adduunyadu waa tuulo. Buuhoodle waxa ka dhintay iyo Burco waxa ka dhintay ninka ogaan karaa waa aniga.
Hay, imisaa ka dhimatay Buuhoodle?
Dee adigu waxa weeyaan tiradan yacniga tiradani inaanay meel laba ku qorayn adiguba waad og tahay, soo ma garanaysid?
So
Cali wuxuu jeedaa anaan kuu sheegaya. Cali ha waay.
Cali wuxuu jeeda ma rabo, waa maana Cali wuxuu jeeda. Adigu siyaasi waxaa tahay Kulmiye ka tirsan, u ololeeya, dadkii ka aasaasay UK na ku jira, doorashadana ka qayb galay baarlamaanka, SNM na u soo dagaalamay. Buuhoodle inta ka dhimatay tira ahaan, figar ahaan, xisbiga Kulmiye ma u qoryihiin intaad la socotid dadka Buuhoodle ku dhintay shicibka?
Buuhoodle idhegeyso, idhegeyso. Waxa weeyaan waxa uu halkaa ninkaasi ka sheegay iyo wax u dhowtoon horta kuma dhimanin.
See ku ogaatay?
Dee idhegeyso horta, waan kuu sheegayaa.
Soo dhawow.
Waxaan ogahay waxa weeyaan dagaalkani marka ugu horeysa dagaal dowladeed si dowladeed u bilaabmay muu ahayn. Wuxuu ka bilaabmay laba beelood. Meel baa baraaga laga qoday, qolada reer Buuhoodlaa diiday, wafdi baa loo diray, waa la isugu yimi, reer Somaliland oo dhan baa isugu yimi. Baraagihii waxa la yidhi waxa weeyaan meesha waxa lagu hantiyaa dhul waxa lagu hantiyaa inaad hanti geliso. Dhulka Ilaahay baa le marka hore. Markaad hanti geliso, ninka hanti dalaa mulkiyey. Hadday iyagu hanti geliyeen, idina la qota, meeshiina ha lagu wada walaaloobo, magaalo la wada leeyahay ha noqoto. Way diideen.
Yaa diiday?
Waxaa diiday reer Buuhoodle.
Hagaag.
Markaa dadkii dhexdhexaadka ahaa ee reer Somaliland ee nooc walba lahaa, ee solaadiin lahaa, ee wufuuddii yacniga golayaashii qaranka lahayd, sidaas baa markii hore garta lagu naqay. Markii dambe dagaal baa ka dhacay. Dagaalka reer Buuhoodlaa soo qaaday, rag bay iid ku laayeen, way dhacday, wuxuu saasay ku bilaabmeen. Madaxweynuhu meeshii wuu aasayba gebigeediiba si dagaalkaas loo joojiyo. Dagaalkii muu istaagin, wuxuu iska noqday dagaal yacniga ma taqaannaa farsamadiisii guntiisii yacniga maaragtay ay intii ka sii yar dheeraatay. Labada dhinacba maxaan ku idhahdaay ay cidi kaga dhimatay. Waxaad garanaysaa factiska biib waxa la soo dhigayay Universal laftiisaa la soo dhigayay, dadkii Buuhoodle wax ku dhintay iyo dadkii dhaawacii ay ka qaadeen labadaba waad garanaysaa inaan afar qof ama shan qof ka badan Buuhoodle iyagoo oo macaliigii ka daadanaya screenka la soo dhigay. Waad garanaysaa Cabdixaafidow, wixii ka badan ee intaa ka badan ee disaster geysanaya sidaasaa loo soo dhigi lahaa. Caqligu waa inuu ina shaqeeyaa. Halka laba qof la soo dhigay ama shan qof la soo dhigay iyagoo dhaawacoodii iyo dhiigoodii oo inkastoo aanan ku diirsanaynin oo qof walaalkaa oo dhintay wax lagu diirsado maaha, nina kuma ma jecla. Maanta Soomaali way kala daashay, nin jecel dhiigba inuu arko marka waxa weeyaan hadday factisku noqon lahaa in dad intaa ka badan oo ciiddaa ka badan yacniga mataqaanaaye waa la soo bandhigi lahaa, YouTube-ka la soo gelin lahaa, every single minute ayaa loo soo gudbiya. Waayo Khaatumo waad og tahay way waa hawl jirta oo Somaliland yacniga mataqaanaaye haysata waa ka mid. Marka xitaa dhinaca politicalka loo eego way isticmaalaan wixii loo geystay. Malihii way gardaraayeen, waa laga gardaraa, waa arrin kale, laakiin waxa weeyaan waxani wax la soo gudbin karo, la ogaan karo weeyaan. Marka Cali arrinkan uu dhex galay waxa weeye dowladda Somaliland ama Somaliland ayuu waxa uu isleeyahay waxa weeye dagaallo yacniga sensitivity si yacniga abuur.
Maxamed, Adigu waxaad leedahay hadalkaaga laba wejiba laba wax baa igaga baxeen.
Ha.
Mar waxaad leedahay ma joogin oo figurkii ma hayo, xaqiiqadii ma taaban karo. Marna waxaad leedahay laba qof baa ku dhimatay.
May, ma odhan laba qof baa ku dhiman.
Imisaa ku dhimatay?
Anigu mayan kugu yidhi laba qof baa ku dhiman.
Laba iyo saddex baa ku dhimatay baa tiri.
Maya, waxaan kugu yidhi intaynu aragnay screenka la soo geliyey ee Buuhoodle lafteeda laga soo diray ayaad adigu taa war ma ka haysaa mise anigun baa ka war haya?
Right. Su-aasha anaa ku weydiinaya. Marka adu waxaad leedahay calaa kulli laba saddex qof oo YouTube aan kala helno, Cabdi, aan kala helno.
Let's say something. Maya, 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 la, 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 ya xaaraantu waxa weeye ma wanaagsana.
Tafadal.
Hay saarin aniga, yacniga waxa weeye anigu waxaan ku leeyahay 300 uu sheegaya waxba kama jiraan, laakiin inta yacniga waxaan ku leeyahay hadday jiri lahayd baan ku leeyahay tiro badani waxa ay afar qofna loo soo dhigayo screenka oo ay iminkaba aynu ka heli karno dadkii la soo dhigay waa laga helayaa YouTube-kaynu ka heli karaynaa ama telefishinada laga helaya evidencekii, sidaasaa loo soo dhigi lahaa.
May kuma saarin, waxaan rabaa inaan fariis gareeyo. Waa gar.
Waxaan kaloo ku tusayaa 150 oo kalaa la soo qabtay matalan dad ah. Anigu intaan SNM ahaa inaan xasuuq jirin baan ku tusaya. SNM weli may dhicin inta qof SNM ah la qabtay dib loo soo daayey oo uu nabad galay, may dhicin. 100 nin oo dagaal lagu soo baxday ama 150 nin oo dagaal lagu soo qabtay oo dabeetana aan iyaga oo yacniga mataqaanaayey soo dagaal tegey oo wadda laga qaaday. Way wax weeye walaalahan cidina lama dagaalansana maaha, yacniga may dhicin. Kuwa soo dhiibayey way leyn lahaayeen. Cadaawadda taasaa cadaawad la yidhahda iyo xasuuq. Marka waxa weeyaan dadkani waxa weeye dad walaala ah, labada dhinac cid kastaaba ha ka dhimato, laakiin waxa weeye waa eeg daroor bay ka dhacday oo laba qabiil isku dishay, kilinka shanaad bay ka dhacday oo waa eeg dagaallo way dhacaan, laakiin waxa weeye dagaaladu ha ha
Waa gartay. Maxamed, cabaar baad hadlaysay, aan kala yaro helno. Waxaa tiri YouTube-ka waa la soo gelin lahaa hadday jirto.
ha
Xoogaa yar baan saxaafadda kala socdaa.
waay.
Haddii meel wax ka dhaceen aan doono inaan soo duubo, intaan doonana soo daayo, awood baan u leeyahay because kaamarada anaa haya. Waxyaalaha simbalkaa dhici karaan kuu sheegaya. Macnaheedu maaha in dadkaan la xasuuqay inaan leeyahay, ma ahan inaan la xasuuqin inaan leeyahay oo dhimashadan uma jirto, ma lahan. Laakiin ninka kaamarada haya haddii uu biased yahay, wuxuu awoodaa wuxuu doono inuu kuu soo daayo. Si kale haddaan u idhaahdo, saxaafaddu mararka qaarkood waxay soo daysaa BBC doo kale, CNN oo kale, markaad daawanaysid waxay ayagu rabaan inaad adigu ogaatid, laakiin waxaa adigu doonaysa inaad ogaatid sooma daayaan. Arrinta Buuhoodle kelimad baan kaa weydiina, dabeedna waanu ka tegaynaa. Ciidamada Somaliland qalabka wada dagaalka ma ku jiran mise kuma jiran? Dagaalka ma soo galeen?
Runtii dee waxa weeye haddii aad dowlad yacniga dowlad haddii ay meel maxaan ku idhahdaa joogto, ciidamo ayaa jiray dee nabadgelyada u joogay, aaggaa loo geeyey. Marka hore qastigu kaasu ahaa, soo ma garanaysid? Qastigaa markaa yacniga waxa weeyaan markii ugu horreysay labada beelood loogu talagalay inay kala celiyaan, qastigaasi meesha wuu jiray. Ciidamada dabcan laftooda haddii la soo weeraro maaha wax la qarinayo. Ciidamada laftooda oo ina shaqale uu ka hadlayo leeyahay yacniga ma taqaannaa dibega isaga joojiseen haddii ay idinsoo weerareen oo fadhiyadoodii ku soo weerareen,
Ayaga wax ma weerarin marnaba.
iyagu anigu ma qaba inay weerareen, waa la soo weerarayay.
Okay, halkaasaan uga tegaynaa insha Allahu tacala. Waxaan u daynaynaa iyadana, waanu ka gudbaynaa boontigaas. Waxaan jeclahay inaan u gudbo ereyadii si waxaa ka mid ahaa markuu ka hadlayay Cali Gurey waxqabadka dowladda Silaanyo, inaad kaamarada untustaan oo keliya meel yaroo dhagax la dhigay, waa suu hadalka u dhigay isagu, meel yaroo dhagax la dhigay iyo meel yaroo maxay wax laga dhisay, laakiin xaqiiqadu ay tahay dowladdu waxay qabatay inaysan jirin, dhulkiina uu baaba'san yahay, wixii loo doortayna ay ka bixi weyday dowladdu. Maxaa ka leedahay arrinta?
Horta marka ugu horeysa qof wuu iska odhan karaa erey aan yacniga halkiisa dhicin. Eeg, hadal aan halkiisa dhicin waad iska odhan kartaa.
Waa gar.
Dowladdu waxay qabatay waxa weeyaan wasaarad kasta oo Somaliland maanta ku taallaa guri cusub oo ay iyadu leedahay ayay ku jirtay. Mararka qaarkoodna markii aan anigu yacniga mataqaana aanu Kulmiye qabsanin dowladda tan, wasaarado badan baa waxay ku jireen guryo dadku leeyahay oo ay dadweynuhu leeyahay oo u kireysnaa. Maantana wasaarad kastaa waxay ku jirtaa guri ay leedahay ku shaqayn karto oo qalabaysan oo qurux badan oo ay iyadu ay leedahay.
Hal wasaarad oo dowladdu dhistay noo sheeg.
Okaadi, wasaarad walba waxa weeye wasaaradda cadaaladday dhistay, oo wasaaradda maxaan ku qorshayntay dhistay, oo wasaaradda maxaan ku idhahday gaashaandhigay dhistay, oo wasaaradda maxaan ku idhahday warfaafintay dhistay, oo wasaaradda maxaan ku idhahday awqaaftay dhistay. Wasaarado badan bay dhistay.
Maxaa ka leedahay dadka qaba wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca ama sirdoonka dowladda Ingiriiska fangaraysay, dowladdu waxba kama dhisan? Maxaa ka leedahay arrinta?
Horta sideedaba ama Ingiriis ha fangareeyo dadkan, waxa weeye adduunyadu waa interrelated oo waxa weeye waxbaysa siisaa. Laakiin haddaan anigu ama maamulkii Riyaalaha qabanaya ama maamulkii Cigaal bay qaadanaysaa ama maamulkii waxa weeye maxaan ku yidhahdaa Cabdiraxmaan bay qaadanaysaa, ciddii la khidaabtay ee maxaan ku idhahdaa dhistay waddooyinka, airportkii baad aragtaa, waxaad aragtaa tii Berbere iyo isku xidhaysay Hargeysa, waxaad aragtaa wadooyinkii maxaan ku idhahdaa Boorame iyo tegayey, waxaad aragtaa wadooyin fara badan oo meelo badan ka socda baad aragtaa, magaalada dhexdeeda aad aragtaa Berbere oo intaas oo waddo laga sameeyey oo dekadii ku taalay oo awalba waxaana jiri jireen ayuu intaasoo wadda ka baxaysa ayaad maalin walba heshaa oo Universal soo duubtaa.
Hagaag, hagaag.
Marka hadday sidaa tahay, waxaan kaloo kuu sheegayaa, hadduu saddex laabmay bajetkii, halkee baa la cunay? Bajetku hadduu saddex laabmo, ma wax caqliga galaba? Haddii shaqaalihii 100% loo kordhiyo, ma wax caqliga ma lama odhan karaayo? Wax wada iska yaallo oo yacniga mataqaanaaye tangible oo la taaban karo oo aan invisible noqon karaynin, inaad si kale u dhigtaa macno allaale macno ay samaynaysaa ma jirto.
Hagaag, hagaag. Su-aasha kaloon jecela inaan ku weydiiyo waxay tahay oo waxyaalahan hadda taagan ka mid ah, arrin la sheegay inuu Xirsi ka yiri Liverpool oo baarlamaanka ku wajahnayd Cabdiraxmaan Ciro, waxaad ka ogtahay, laakiin waxaan jeclahay daawadayaasha inaan u sheego, waxaan khadka telefoon kula hadlay shalay galabtii mudane Xirsi oo aan weydiistay inuu kasoo qayb galo barnaamijkan iyo eedaha loo soo jeeshay, suu codkiisa asaga ugu hadlo uuna eedaha loo soo jeeshay isku difaaca, si balance loo helo ama cadaalad loo helo. Ninkaa intaan telefoon kula hadlayay wanaag iyo sharaf iyo karaama say ku jirto igula hadlay, iyo diiranaan iyo walaalnimo iyo soo dhoweyn. Waa uga mahad celinaya. Wuxuuna ii sheegay inuusan ka qayb geli karinin barnaamijkaas, laakiin ciddii xisbiga Kulmiye difaacaysa ee ka qayb gashay inay ku habboon tahay. Intaan la hadlaynina wanaag baan kala kulmay, haddana hawadaan u marinayna, waan u mahad celinayaa si wanaagsan, sharaf iyo karaamo leh, oo weliba inuu madax yahay aysan ku jirin, humble ah amase I don't know af Soomaaliga saan ugu dhaho, laakiin si raxmadu ku jirto iyo karaama ayuu ila hadlay. Wuuna ka cudur daartay inuu kasoo qayb galo. Waxaanu jeclay inuu fursad siino. Aad baan ugu mahad celinaa Xirsi. Waa hagaag. Wasiirka madaxtooyada, ereyada lagu eedeynayo uu maaragtay aana doonay anigu inaan afka ka idhaahdo, laakiin adiga aan kuu deynayo, ma kula habboonaayeen mase keeni karaan horumar iyo maxaa la yidhaahdaa wada shaqeyn xisbiyada iyo Kulmiye?
De horta xusbida iyo Kulmiye waxa weeyaan waxa u yaallaa waxa weeye inay dadka iyo dadkana ku tartamaan, dowladnimadana ku tartamaan. Caydu ama saxaafade ha sheegto ama qof ha sheegto ama urur ha sheegto, isagunbay ama credit ka goynaysaa oo ay sharaf ka ridaysaa ama ku tolaysaa. Waxaa had iyo goor habboon waxa wanaagsan in lagu tartamo. Marka anigu waxaan qabaa inaan la iscaayin, ma qabo inaan UCID caayo. Halkan UCIDna ka caayi maayo, Wadanina ka caayi maayo, waayo igama matelo inaan caayo urur national ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa dadku siistay.
So arrintaas khalad bay ahayd baa leedahay.
Saanay u khaldanayn. Maxaa urur aan caayo ay macnaheedu samayn karaa?
Waa gartay. Haddaan arrintaa ka gudubno, warbaahinta Somaliland waxay ay sheegtay ama ku eedeysay ama dowladduba ku eedeysay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe inuu yahay jaajuus u shaqeeya dowladda dhexe Soomaaliya.
Ha,
Arrintaa ma la qabto adigu?
igu celi arrinka, yaa yidhi baad leedahay?
Dowladda Somaliland ayaa ku eedeysay inuu yahay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe jaajuus. Warbaahinta Somalilandna arrintaa ayaa laga fidiyay oo laga sii daayey. Xisbi mucaarada oo waddankii ka rajiis garaysan oo legitimate ah, hogaamiyahooda in la yidhaahdo jaajuus baa tahay, sidee bay wada shaqayn loo heli karaa haddii saa la isku eedeynayo oo farta la isku fiiqayo? Oo ma rabo maahmaah khaldan baa jirta, meeshaan aan ku habboonayn ma khaldana, farageel jira hoos baa loo dhaqaa, wixii hoos loo odhan lahaa in saxaafadda la isku mariyo.
Horta sideedaba waxa weeyaan anigu waanigii hore kuugu sheegay inaan cid maago ma jecli.
Waa garta.
Faysalla waan ixtiraamayaa, anigu waan ixtiraamayaa, waayo waxa weeyaan anigoo xisbiga ka tirsan haddana dee Faysal yacniga waxa weeye ciddii u jawaabtay inay ku haysay iyo inaanu ku haynin anigu taa markhaati kama ihi.
Laakiin inaan la isku oran ereyga uusan qurux badan kuu muuqato adigu?
Eeg maya, anigu sideedaba waxaan leeyahay wixii lagu hadduu wax isagu sameeyo oo lagu og yahay, soo ma garanaysid, oo dee isagay u taalla waa in lagu caddeeya, soo maaha?
Haddii uu isagu jaajuusnimo keeno ama uu yacniga arrin galay, isagay u taallaa. Faysal ilaa iyo maxaan ku idhahdaay, muxuu ahaa, muddo dheer buu ahaa, maxaan ku idhaha, opposition. Inuu kor isu qaado iyo inuu karaamo yeesho dee isagay u taallaa. Cid dee yacniga u toosinaysaa ma jirto. Haybaddu isagu la yimaadaa wax lagu siinaya, xusbigiisana haybaddu la yimaado ayuunbaa u credit ah oo ama kor u qaadaysa ama hoos u dhigaysa. Laakiin anigu I wasn't there markaa inuu jaajuusayo inaanu jaajuusaynin ma caddayn karo. Qof ahaan waan ka cudur daaranaya.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay, kuma weydiinaynin adigu sidaad u aragtid inuu jaajuus yahay in kale. Waxaan ku weydiinayay in xisbiga Kulmiye xubno ka mida iyo warbaahintu ay isticmaasho erey noocaasa oo position leaderka ay ku eedeyso arrimahaas. Xisbigiina iyo adiga aragtidaadu waa maxay? Kuma weydiinaya.
Anigu waxaan leeyahay haddii aan maya, haddaan lagu hayn ma horta haddaan lagu haynin, haddii lagu hayana de waa in lagu caddeeya.
Su-aashu ma ahan Faysal ma jaajuus baa mise ma ahan, adigu caddeen kuma lihi. Waa gartay.
Haddii aan lagu hayna in sidaa aanu leeyahay, war dee ninka kan aan anigu leeyahay, madaxweynahan aan leeyahay, isagoo aan dembi gelin inaad dadkii uu doortay isagiiba isku caydaa waa nasiib darro. Haddii aanu gelin dee in lagu caayaa waa ceeb, waa waxaan la caddayn karin hadday tahay.
Waa gartay. Haddaanu ka soo tagno arrimahaas oo aanu u soo noqono, wuxuu sheegay markaan wax ka weydiiyey Cali Gurey, waxaan weydiiyey sidee u aragtaa baan ku eray xanaan socodka siyaasadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo weliba xuquuqul insaanka. Waxa uuna sheegay waa markii ugu horreysay buu yidhi aanu marayno meeshii ugu hooseysay xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda, maxaa yeelay qolyihii waa soo hadalka u dhigay casaabadii baana haysata buu yidhi. Exactly hadalka uu yidhi sidaas ayuu ahaa. Horumarka siyaasadda Somaliland iyo dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka iyo weliba xorriyatul qowlka oo is haysta, meeshii ugu hooseysay baad maraysaan xisbiga Kulmiye haddaad tihiin, waa laydinku goobay. That is the charge from Cali Kulmiye, Cali Gurey.
Waa wax la yaab leh, laakiin dee waxaan kaga jawaabi karayaa waxa weeye inuu saqiiray iyo inuu yacniga mataqaanaay inuu haddana uu noqon doono yacniga mataqaanaay xusbiga lead garaynayo Somaliland. Horta dee waa waxaynu sugayno runtii. Waxaana weeyaan anigu waxaan qabaa xisbiga maanta talada haya iyo ama yacniga maanta yacniga markaad inclusive ka dhigto ama aad ka wada dhigto, yacniga mataqaanaaye guud ahaan u eegto, waa xusbi aad iyo aad loogu hanweeyey, reer Somalilandna u hanwen yihiin.
Waa garta.
Dadkuna waxa weeyaan dadka doonaya inay wax ka dhacsadaanna. Anigu waxaan odhan lahaa waxaad ugu weyn aad wax kaga dhacsan kartaa inay run noqoto, waayo runtu waxa keliya ee bini aadmi lagu aamino ama waxa weeye waxa keliya bini aadmi hore ugu socdaa waa inaad xaqiiqa runa ku socoto. Wax allaaliyo wixii aad waran kuma soo kugu waran soo noqon doono lama ridaa layidhi. Wax allaaliyo wixii aan ahayn wax xaqiiqa oo jira, maalin waxa laga yaabaa inaad dee ku xawxawsato, laakiin maalinta dambe waxay noqonaysaa inaanay kuu shaqayn karin. Marka waxaan odhan lahaa anigu uma arko xusbi saaqidaye, waxaan u arkaa xusbi adkaaday, weliba la yimi yacniga awood aan hore loola imanin, ayna noqon doonto cidda dambe ee Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud ka daba timaada ay tes adag ba u yaalla.
Hagaag, madaxweynaha aanu la joogno waxa uu wacad ku maray Cali Gurey, waxa uu yidhi anigu dadkaygaan aqaanaa. Markaan hadalka ku adkeeyey, dib dambana uma dooran doonaan shaqsiga Siilaanyo, shaqsi ahaan keligii uma dooran doonaan. Laakiin markaan ku adkeeyo ku yidhi maxaa isaga keligii u doonaysaa oo aad u eedeynaysaa xisbiga oo dhan aadan u lahayn, waxa uu yidhi xisbiga kama hadlaya, dadkaygaan aqaanaa shaqsi ahaan. Wacad wuxuu ku maray inuusan Siilaanyo soo noqonaynin. Dabeedna waxaan ku yidhi 50% baa shalay dooratay, dadkii shalay doortay waxay arki waayeen adiga kuu muuqdaa waa maxay? Dadkaygaan aqaanaa buu yidhi. Dareenkaagu waa maxay arrintaa ku wajahan inuusan Siilaanyo soo noqon doonin electionka soo socda?
Horta Siilaanyo isagu haddaanu isagu ka tanaasulin oo inuu iska daynin isagu oo anigu isagay u taallaa taasi, maaha wax aniga ii yaalla. Waxa weye inuu soo noqdo iyo inuu sii wado waa mid isaga awooddiisa ku xidhan iyo doonistiisa ku xidhan.
Waa ku fahmi karaa. Waa garta, waa garta,
Anigu hadduu soo noqdona waan la shaqaynaya, haddaanu soo noqonna cidda markaa aan u arkay inay dee yacniga ma taqaannaa awoodda Somaliland lagu aamini karo ayaan la shaqaynaya. Soo ma garanaysid?
waa garta.
Markaa waxa weeyaan taasi waa taa, laakiin arrinka ah dhaar baan ku maray marka ay tahay.
Wuxuu yidhi dadkaygaan aqaanaa, inuu soo noqdo lagama yaabo.
Horta dadka yacniga dadku yacniga dadku maaha yacniga mataqaanaay qof meel uguma xidhna. Cali dareenkiisu hadlay, aqoontiisu hadlay, Qofkana Ilaahay baa aqoonta siiya, in buu ka siiyaa, adigu mana kordhin kartid ya.
Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil.
Ha, waxa weeye qofka Ilaahay baa talentka wixii uu ka siiyey buu ku dhaqmi karaa.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan leeyahay ama dhaaro ama ha dhaaran, waxa weeyaan meesha ay taallaa tartanku waa Somaliland.
Electionka noo balanaa leedahay.
Calina waxa weeye waa ninkii saddexaad ee ururka, maxaan ku idhahdaa, UCID. Halkuu wax marinayo iyo siduu dadka u kasbanayo isagay u taallaa.
Hagaag, waxaan rabaa waqtigaan ugu yar inaan ka gudbo.
Ha.
Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan xasuusiyo aayadda iminka aan akhriyay booska kuma habboona, just waa igu soo dhacday, dibnaha iga booba, kuma habboona. Waa hagaag, because ruuxda laga hadlay. Waa hagaag, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha kale oo ah cartoon buu TV-ga Universal ka sameeyey madaxweyne Siilaanyo, dabadeedna kasbay in TV-ga Universal la xiro. Wasiirka warfaafintu asagu uu go-aan qaatay, dabadeedna uu yiri TV-gaas waa in la xiraa. Nidaamka iyo constitutionka Somaliland u yaala, dastuurku, nidaam buu saxaafadda u dejiyey, sharciga kala dambeyn baa jirta, maxkamadaa jira. Ma kuula muuqatay wasiirku inuu dhinac maray sharcigii iyo maxkamadihii uu dhinac maray, dabadeedna asagu uu maxkamadda qaaday, asagu uu riday go-aanka uu gaaray, dabadeedna baanka uu saaray?
Anigu marka ugu horeysa haddaan idhaahdo Universal waa tifiyadii tifigii inagu horreeyey haddaynu Soomaaliba nahay. Waxaan jecelahay inuu noqdo waalidkii tifiyada.
Waanu nahay, saaxiib.
Ma jecli in uu waxaynu ilaalinaynaa waa dignityda bini'aadmiga.
Absolutely.
Ummaddan cid ay dooratay oo sharaf ka mudan, idinkana wax idinku igbaaraya ma jiro in aad yaniga kartoon, filin kartoon samaysaan.
Su-aashu waxay ahayd, waa u imaanaya kartoonka iyo Siilaanyo, inuu asagu maxkamadda qaado, inuu asaguna soo eedeeyo, asagu inuu maxkamadda rido, inuu go-aanka gaaro, judge iyo jury inuu noqdo, mafaatiixdana uu ka qaatay Universal TV.
Ha.
Ma ku khaldan yahay mise kuma khaldana marka la fiirsho dastuurka Somaliland u yahay?
Anigu dastuurka Soomaaliya u laanya horta waxa weeye anshax la'aan dee ma jirto. Waxa anshaxa la yidhaahdo Somaliland waa wax weeyaan anshaxa, anshax baa u yaala saxaafadda.
Ma ku khaldamay mise kuma khaldamay anshaxa saxaafadda sharciga marka la fiirsho?
Sharciga marka la fiiriyo, waxa weeye awoodda saxaafadeed ee Somaliland de waa xubintii u sarreysay isagu.
Yes. Waa ognahay warfaafinta uu haystaa.
Waxa weeye warfaafinta isaga haysta.
Yes.
Cidduu u arko in ay ka gardaran tahay inuu qabto.
Cidduu asagu u arko mise cidda sharcigu u arko?
Maya, cidduu sharcigu u arko.
So sharciga Somaliland go-aanka uu qaatay ma ku khaldan yahay mise kuma khaldan? That is exactly waxaan ku weydiinayo.
Waxaan kugu noqonayaa mid yaroo kale. TV-ga Universal 6 bilood buu ka xidhnaa Jabuuti, soo maha? Way soo martay, way soo martay.
Waa usoo noqonaya because waxyaalaha soo socday ku jirta, ha ka hor dhicin.
Idhig ha.
Su-aasha inaad ka jawaabtaan rabaa. Go-aanka asagaa qaatay, asagaa maxkamadda riday. Wuxuu sheegay go-aanka inuu asagu keliga leeyahay. Waxa uuna sheegay isagoo in badan halkan telefoon ka hadlay oo fursad la siiyey TV Universal in ban la saaro oo maxay to la joojiyo. Marka judge iyo jury asagu suu u noqon karaa haddii ay qof uu dembi waddanka ka galo oon ku dhameeyo? Nidaam la raacaa jira. Qofkii baa la dacweeyaa, maxkamad baa la file galay, file baa la sameeyaa, waa la dabagalaa, dadkii lawyer bay qabsadaan, maxkamad baa lasoo istaajiya. Haddii gooni loo dhammaystiri waayo, dabadeedna maxkamadda ayaa go-aan ka gaarta wixii qofkii. Markii maxkamaddu ay ku dhacdana, haddii labadii jaani mid ka mida uusan ku faraxsanayn go-aan ka soo baxay, appeal baa laga qaataa. That is sida civilized dadka ay u shaqeeyaan. That is sida constitutionka Somaliland uu qoran yahay. Now inuu asagu maxkamaddii rido, go-aankiina qaato, mafaatiixdiina qaato, ma ku khaldan yahay mise kuma khaldani marka aad adigu fiirisid sharciga Somaliland u yaala ee saxaafadda? Siyaasi baa tahay, war xogaal baa tahay.
Horta saxaafadda anigu waan soo dhaweynayaa qof ahaan, waayo waxaan ku leeyahay saxaafadda caawadan baa dee ka faa'iideynaya, waa wax sharaf leh, soo maaha? Laakiin ethicska yacniga ma taqaannaa anshaxa ama anshaxba aan idhaahdo, si Soomaali baynu la hadlayna, anshaxa saxaafadda u yaalla marka loo eego, haddii uu arko inaad ku gafsan tihiin, adigaa ka boodsan ee dee wasiirku kama boodayo. Haddaad laakiin adiga idinku markaad dacwad furataan, haddii aad ku haysaan inuu idinka gardaran yahay, dee waa in markaa maxkamadda Somaliland ayaa idinkala jawaabaysa.
Wasiirku maxkamadda ma ahan asagu, maxkamadda ayadaa riday.
Ha.
Wasiirku maxkamadda ayuu u go'aansan yahay, sharciga inuu hogaansano weeye. Meesha waxaa ka muuqata wasiirku asaga go-aanka inuu qaatay, maxkamaddana asagu uu riday. Su-aashan ku weydiinayood ka weecanaysa waxay tahay, haddaadan fahmin Maxamed, mar kale waxaana jeclay af Soomaaliga inuu faseex yahay.
Waay.
Go-aanka uu qaatay uu banka TV-ga Universal ku saaray, sharcigay u yaala saxaafadda ee Somaliland ma qaabilsan, ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana?
Anigu waxaan qabaa inuu waafaqsan yahay haddii anigu businessman ahaa. Idhegeyso, eeg, waan ku celinaya.
Sharciga ma akhri, sharcigii baa haya cami, ma akhrida adigu sharcigaas marka?
Ha, Waxa weeyaan sharcigaa aad akhrida waan akhriyey.
Sharciga saxaafadda yaala ma akhriday?
Waxa weeyaan aan mid kuu sheego, aan mid ku maya maya maya, aan mid kuu sheego, wasiirku meel uu waxuu doonaa ku samayn karaa ma jirto.
Wasiirku inuu wax doono samayn karaa ku qoran.
Haddii uu wasiirku isagaa hay-addii ugu sarreysay ee saxaafadda controlaysa isagaa, haddaad uu u arko in aad ka baxday anshixii saxaafadda, isagaa xaq u leh in uu tallaabo kaa qaado.
So adigu hadda xafiis baad ku haysataa East London, haddii aad khalad lagugu soo qabto, booliisku yimaado, albaabada oo faraha kaa qaado oo albaabada oo xirto, maxaa kuu leeyahay?
Waxay ku xidhan tahay waxaan la imaado.
Ah, so la jiifyaalo bannaan baa jiri karta marka.
Waxaan la imaado de maya, waxaan la imaado baan ama xaq isiinaya ama xaq darre igu ridaaya.
Waa hagaag, su-aasha kale aan u gudubno.
Ha.
Taas waxaan u malaynayaa warkeedu waa cadyahay. Haddii aanu u gudubno kaartuunkii laga sameeyey Silanyo, asaga ka hor waxaanu ka sameynay kaartuun Faroole.
Ha. Waay.
Waa siyaasi Soomaaliyeed, madaxweynena ahaa.
Waa run.
Weliba isaga foox baanu u shidnay, maqanad aragtay, isagoo Kataar watan aanu soo deynay.
Waay. Waay.
Laga yaabo dadkii maalintaa qoslay inaad ku jirtay, walahi warnihi maxay doon leeyihiin.
May, kuma jirin, kuma jirin. Faroole waa jecelahay anigu.
Maya, xumaan kama wado, dad badan baa markaan soo dayno qoslay.
Ay ay waay.
Reer Puntland qaarna way qoslayeen, qaarna aad bay uga xumaadeen oo waxay arkeen in la taagayo.
Waay.
Cidu kama dacwoonin, waanu ka gudubnay.
Waay.
Dabadeedna waxaanu kaartuun kale ka samaynay asagii Axmed Madoobe.
Waay.
Baanu ka samaynay Axmed Madoobe oo dhaanta ciyaaraynu soo daynay, haddii xusuusteeda khaldanayn.
Waay.
Waanu ka gudubnay. Faysal Cali Waraabe oo ka yara dhacsan oo siyaasadda Somaliland baan la socon baanu soo daynay oo hawe kale la haysta. Cid waxba kama oranin, waxayna yidhaahdeen ayaga laftigoodu dowladdaaba saas noo haysataba, dowladda Somaliland baaba saas noo haysata inaan ka dhacsanahay, lakiin xaqiiqadu saa maahan. Dabeedna waxaanu soo daynay arrintaa kadib Silaayanu soo daynay. Dabeedna waxaanu soo daynay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaanu soo daynay, Jawaarina horeaanu usoo daynay. Intaasoo siyaasiyiina kaartuunka laga sameeyey, Silaanyo muxuu ugaga duwan yahay oo idinka idin gubaya?
Annagu horta marka hore intaas oo dhan annagu reer Somaliland baanu nahay. Intaa aad sheegtayba annagu cayb lama rabno, umana aragno inay TV-ga Universal oo waalidkiis TV-yada Soomaaliya ka mid ah oo sharaf iyo karaamo naga mudan ya in ay behaviorkaaba la yimaadaan anagu ma jeclin. Waxaanu jecel lahay, eeg, dhegeyso, annagu waxaanu leenahay Siilaanyana kuma fiicna, Faroolana kuma fiicna, Axmed Madoobena kuma fiicna, leano waxa weeyaan waxa macna samaynayaa waxa waa inay noqdaan wax yacniga inagana wax inoo taraya, dadkana wax u taraya.
Waa garta.
Kartoon baad samaysay, qof bil'aadmiaad ku been abuuranaysaa, waxaad leedahay sidaasuu samaynayaa. Macno allaaliya macno entertainmentkaasi uu dadka ilaahayna ugu fadhiyo, adigana kugu fadhiyaa ma jiro. Anigu waxaan leeyahay Universal waa TV wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna wuu faa'iideeyaa. Waxa aan wuxuu uga duwan yahay wax uu kaga duwan yahay kuwa kale ma jiro.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd Silaanyo muxuu ugaga duwan yahay siyaasiyiinta kaloo laga sameeyey? Then there's no problem, soo maaha?
Anagu maya, anagu waxaanu doonaynaa Siilaanyaanu anagu dee madaxweyne noo ah inaydaan taabanin oo baddani aanay baddiisii ahayn.
Yeah. Laakiin hold on, Iskuma heli karti laba waxyaalood.
Ha. Ha.
Madaxda kale waxba kama duwana, laakiin ma taaban kartaan, iskuma heli karti, soo maha?
Maya, madaxda kale lafteeda ka daaya.
Laakiin markii madaxda kale aan ka sameynayna mudaharaad aad keenteen ma jirto.
Dee madaxda kale anagu iminka haddaad isagu aanu isagu iminka matalan ninka la yidhaahdo maxaan ku yahay Madoobe ama ninka la yidhaahdo madaxweynaha Xasan idhegayso, haddaanu isagu ka hadal anigu madaxii ma aha.
Hagaag, soo koob warkii hayaa.
Dee waxa weeye waa madax Soomaaliya, hadduu ka hadli waayo isagay u taallaa. Anigu waxa weeye Faroole hadduu ka hadli waayo, Puntland ka hadli weydo, isagay u taallaa. Hadduu ka hadli waayo Axmed Madoobe, dee waxay u taallaa maxaan ku yahay Jubbada.
Laakiin weli waa siman yihiin, waa rag Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah.
May way samay taasi laa shaki.
Okay.
Ha, inaad ka samayso ma ku dhici karaysaa inaad ka samayso iminka matalan arrin yar baan kuusoo jeedinaya, Cabdixafiido.
Hay, soo daa warka ee fodiga.
Waxaan doonayaa ma ka sii dayn kartaa maxaan ku ihahday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ina Sheikh?
Waxaan u maleeyay inaad igu tiri inaan cidna ka samayn baa fiican.
Dee ha ka samaynin.
De haddana waxaa leedahay cid ka sameeya.
Maya, maad ka samayn kartaa. Waxa weeyaan kii kaa xishoonayey ha ka samaynin. Ka aanad ku dhici karayn cunaa ku qabanayaba haddaad ka samayn karaynin ha ka samaynin oo adna ha isku dayin. Dadkana taasi adigu baac mushtar baa tahay, independent baa tahay, sidaasaanu kugu jecel lahay, sidaasay ku shaqaynaysaa, waanan jeclayn liisankiina laydin soo celiyo.
Waa hagaag, waqtigaa iga dhacay, waa kuu mahad celinaya aad iyo aad.
Ha.
Su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo farsamada Cali Naaji iyo Cabdixakiin Faqi iyo weliba Maxamed Biibaye oo barnaamijka qayb ka ahaa, Axmed Daahir iyo Jibriil Maxamed Jibriil. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdalla Mudhir. Aad iyo aad ugu mahad celinaya, laantiin uu suurtageli lahayn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Maxamed Saciid iyo weliba Nimco stuudiyaha nala jooga. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee TV-ga Universal, Axmed injineerka oo Muqdisho ku sugan, iyo weliba Xamduuni. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intiina uu dhaafay Cali Gurey wuu imaan kari waayey, sidaa awgeed doodu inay wejigan yeelatay noqotay. Waxaan u mahad celinayaa si gaara geesinimadiisa iyo sharaftiisa Maxamed Yuusuf Liibaan oo asagoo caawa martideeda ahaa. Cami, thank you very much.
Aad iyo aad baan ayaan kuu salaamayaa soo dhaweynta aad u balance garaysay, aad xaqa noo siisay. Insha Allah ilah waxaan ka rajeynayaa TV-ga Universal inuu noqdo mid cid kasta anshaxa kaga horeeya.
Aad baad umahadsan tahay. Taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalam.
Iyo yara fadhi.